Salaadiinta, madax dhaqameedka, ugaasyada gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyey xarunta Kuweydiga ee agoomaha ee magaalada Hargeysa. Salaadiintan iyo madax dhaqameedkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa fariin adag u diray qaybaha kala duwan ee bulshada, ayagoo sheegay xaruntani muhiimadda ay u leedahay bulshada Somaliland, iyadoo qayb weynna ka qaadata agoomaha Somaliland sidii loo horumarin lahaa. Kulankan oo salaadiintu mid mid halkaas uga hadleen ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo ka mid ah hormuudka xarunta Kuweydiga ee agoomaha magaalada Hargeysa, isagoo warbixin faahfaahsanna ka bixiyey xaruntan iyo sidii ay ku bilaabmatay.
Kanaynu joognaa waa halkii agoomihii dalkeenna meesha ugu badan ee layskugu keenay oo ay iminka joogaan 510 la marka loo eego hablaha iyo inamadaba. Agoomaha maanta waad ogtihiin ama ishiinaad ka soo buuxsateen halkaynu iskugu keennay, kuwa waalidka ama aabbaha leh meel aanay dhiganin ama dhul aanay helin bay heleen. Waa nasiibkii ugu weynaa ee Ilaahayna siiyey oo inaynu ku xamdinana aynu u baahannahay. Maanta halkan ilo dhaqaale in loo sameeyo ayay nagu abaabuleen. Bustaanka iminka meesha beerta weynaynu soo eegnay, ku kaloo ku taalla Jaamacadda Camuud agteeda, waa waxyaabaha loogu talagalay inay il dhaqaale ka soo baxdo. Iyagu waxay ugu talagaleen 2021-ka waxay naga dhammaanaya maalgelintii guud. Iyagu waxay ugu talagaleen 100% inaynu isbixinno muddada intaa u dhaxaysa. Waxay sameeyeen, maxaanku idhahdayey, bustaanada aan idiin sheegayo. Waxay sameeyeen isbitaalka weyn ee laga dhisay halkan calaamadaha marka airportka lagu sii socdo. Dhaqaalaha ka soo baxa dadku way isweydiiyeen, waayo insaanku wuxuu cadow u yahay waxaanu aqoon. Maalin walba waxaad maqlaysaa dad wax ka sheegaya, dad la yaaban oo leh hay'addiibaa wax iibinaysa, hay'addiibaa waxaan samaynaysa, meeshay ku dambaynaysa iyo waxa loogu talagalayna ma fahansana.
Markay ka hadlayaan 2021-ka mashruucan waxaa loogu talagalay inuu isbixiyo. Haddii beer la sameeyo iyo haddii roodhi la sameeyo, haddii khudrad la sameeyo, dee dadku ha nabadgeliyaan.
Agoon macnaheeda waynu garanaynaa. Agoon dee wax la taro mooyaane in waxa Ilaahay meel kale uga keenay lagu qabsadaa, Ilaahay baa la xisaabtamaya cidda ku qabsataa.
Shacabka Somaliland waxaa loo sheegayaa in ummaddu ay leedahay hay-addan urur ha laga daayo dacaayadun baynu leenahay iyo maaragta.
Ka imika ka hadlaya in waxa ay la soo baxeen ee waxa yara maganaysa dhigaalka loo dhigaya ee suuqa loo geynayo, ka hadlaya maad u malay inuu wax u qaban doono, wax siin doono? Waa maya.
Waan la yaabay habeen dhaweyto marka roodhidaa laga sheekeynayey, roodhida tiradaa uu ugaasku sheegayay 2500 baanu soo saarnaa bay yidhaahdeen. 700 agoontaa cunta, 1900 baa suuqa loo iibgeeya. Hargeysa intay 1900 ka qaadi kartaa? Waa dhibicna maaha. Moofo waliba intaa iyo in ka badan bay samaysaa. Haddana taasaa laga cabanayo, roodhi baa caynkaasa. Waxaan leeyahay war ha laga xishoodo waxyaalaha noocaasa.
In insha Allahu la taageero waxqabadka iyo horumarka iskuulka iyo
agoontaa la iska rab taago, waxoodana la qashqashin.
Waxaan leeyahay anigu waxaan u fahmay kuwa ganacsadee roodhida ka ganacsadeen ee ka qaylinayaan, waxaan doonayaa dhowr milyan oo xabadood in agoonta loo soo saaro, cidna aan loo daba fadhiisan, cidna aan loo baryin.
Oomaha la yidhaah waanu garabta ajar baabaanu ka dayaynaa de.
Agoomahooda dadka had iyo gooraale kusoo duulaya, siduu madaxweynuhu mar walba had iyo gooraale heeganka ugu yahay, waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay kaajisaa ay siiyo.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Kalsan TV, Hargeysa.